Ka dhacdo bisha Maarso 2025-ka, macnihii doorashadaas oo loo qabanayo, ma arkayse, macnihii hoggaanka Khaatumo State. Walaal ayaa qadka ku jira, waanu soo dhoweyn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka haddaad u dhowaatid, maxaa ku dari lahayd si isdaba joog adoo u hadlaya?
Macalin Aadan ku salaami siyaas nin kormun fadaw nin misbaas kuweeri isalal waa nin.
Waayahay, si gaara maad ii rabtaa, si gaara?
Si gaara kin fadaw.
Waayo, live aan ku jiraa walaalkay, ma arkaysa, stuudiyahaad joogtaa, ma arkaysa, haddii aad ma arkaysa si gaara aad ii rabtid mar kale waa laga yaabaa, laakiin hadda program baan macnihii tabinaya oo live ah. Ma arkayse, 2025-ka bisha Maarso ayay u asteeyeen Dhulbaantaha intooda badan in doorasho ay ka dhacdo magaalada Laascaanood, doorasho dadban. 90% garaadadu waxay taageersan yihiin doorasho dadban inay ka dhacdo magaalada Laascaanood oo hoggaanka Khaatumo oo firdhiya hadda ku fadhiya in qofii macnihi mid dadban lagu doorto oo yacni isbeddel u yimaado. Waxaa taageeraya Garowe Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisi, halkaa ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay doonayaan in doorashadaas aanay dhicin. Garowe ay taageerayso, ay doonayaan qof iyo cod inay ka hirgeliyaan meeshaas. Walaal baa qadka ku jira, telefoonka haddaad u dhowdahay hadalka isdaba dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalaadam adi iyo dhammaan dhegeystayaasha SMC ee daafaha caalamka ku nool idin salaame. Salaan kadib, maylaaraay USA mawduuca oo ah miinaha barnaamijka Soomaaliya inuu Itoobiya hagal oo ciidamo badan hakata daabul. Marka horta niyo horta Soomaaliya guda ka dhiidi meeliya insocotona meel maylaaraay USA masiirshe, maylaaraay USA cawaaqibka dambe oo meel qaab doranka dambeeyo doonuu haddii dad siyaasiyiin ah oo wadani ah oo damiir iyo diinka dambooyobna nan halno. May weeli dhe maalintii Soomaaliya nimankan hadda oo madaxda ee landooradi oo waagii horena lah tijaabi, haddana niman baarlamaan iska sheegayano ololaguwiino Aadan Madoobe oo kale ahoo minaha jaabsho ma wal kalo masiir yoonay damiir umudeed iyo ndamqadaayan n lahayna deegaankii usakijeedi hataa masiirja ingma tili korn. Kaas markii waagii usgodoomiye iyo laka dhegi Soomaaliya maalintaasa godka dhiidi ee badbaadidiyeena ummad Ilaahay imbiyo moosha maa siyaasiyiinta haddi roogan siyaasi ma iileana damiir Soomaaliyeed minaha hukunka haka kori ino jira ma iilean haddii jirona minaha maba ka dhax hadalo koro maylaaraay bii fadhiyan bii dareeran qaadayan ama ley. Marka siyaasiga hadda damiirka lena waagi us damiirsha i dadnimadii Soomaali uska hadala lahay may deerna may weeli dadka oo Soomaalinimada kiyar oo maylaaraay us shisheey jeceelka ka badan iyo Soomaali minaha hukunjihaayan Soomaali. Marka ino iyo iska talato 34 sano kadib qabiilkan iyo qurmuunkan iyo meelka deeri waayeen ina adeerowgan iyo baktigan iyonay diin la'aantan iyo damiir xumadan haddii iska dhaafo waayaan Soomaaliya sacda sheegdiw inuu gumaysi gala doonto shaki la'aan waayo. Haddii Ilaahay sida dhalinyarada hadda Suuriyan kati oo kale Ilaahay isbedel makawiin, Ilaahay gediis maka dhib ah Soomaalida halaale eh ee 34-ta sano dhibaatada baahadda le lakahaay Soomaalinimada landiidahay oo inoo masiirsho ummadiyo gurisho beerasho inuu an madax banaanaadaan la diidanya mar walba mu'aamirad maylaaraayiso korka laka saaraw sida haddii inuu jasiira guryaal laka dhisa eh dhul umud degaasa qoomiyad iska leh Soomaaliya way haka shalbahi maylaaraayise intii gobol iyo eta. Marka gobol umud leta inuu la yaso islaamna la sheegada magaca diinna laka hadala haddana liley dhul dadleyo 10,000 qofood dejiye iyadoo shirkad liley Soomaaliya dhon iyo ka howlgalaas isgaarsiin ilaa dhan kasta. Marka Soomaalida inti maylaaraas gardoradaas qaawanba liwada dulmagaas liwada dhul deegaana dad islaan degaayaan maalangna dad hanka hadgudubna la rabo in hamiin igee laka hadguduba maylaaraayuse la dhibaateey la dila la jujuuba. Marka Soomaalida inuu maylaaraayuse meeldeeri doonta maiilaa Tan kala maylaarays onogan haddaada leto oo Wanlaweyn ayaantun may aragaayay iyadoo lilay lanko USA kahorey magaashayna hadda ee maylaaraay USA oo moqanya ino ay xaniingnagoy lilay lankona usoo leeyo aragaay geega jaada.
Aad iyo aad.
Mucaaradnimadaas makajan. Marka lankan hadda ada leto micnaha dhuumada yarkii hadda dhow oo isbitaalka lacagta kaashka badan ha aruriyaayey oo isbitaalka ya isbitaala Wanlaweynka dhisi lalahaaya misku kala waay.
Kan dambeeyuhuu joogaa, kii hore waay oo Damuljadiid u galay Maraykanka hadda jooga. Marka dhalinyaradii Ma
Magaashay mayla araay bala. Cabdixakiin maaha.
Ma ogi magaciisa. Dhalinyaradii uu khalday hadda raaligarayn bay dhiibayaan, waxay leeyihin waana la khalday annaga. Ku soco, isdaba dhigo.
Jaadalanin gadaay ba arayd hadaliba. Marka aniga yarkan haddii roogo firfircoonaya ka aalay. Marka niya horta dhagar kasto lahaqool Ilaahay tiidisa kawiin dadkun webiyada degaayangna niyow dhibaatadiyo eed iyo eeda an badanta iyo naftirjo mayla faday inuu Ilaahay nagadano adduun may masiir hume dhibaato eh ada oo bini'aadigna korkoo saaran haddana Ilaahay aabudowshay ada koo yaraada. Marka horta taas may lamid ata inuu adduunyii aakhira ada hoogka damboyd. Marka dadkan naftirjo may inka baaqay dadkan qoomiyadan oo webiyada degaayan nooc walba iyo leyin inoo isku duubanaadan Ilaahaygii iyo abuuradi rajadiyo in rajadii inuu anka dhaman micnaha Ilaahay may la aray laa taqnaduu min rahmatillaahi yala aray. Ilaahay rajadis malka quursado lankob Ilaahay rajadis ka quursado hoog iyonay may la aray miju may la aray rafaada dambo adduunyi aakhir. Marka dadkan webiyada degaayaan mu'aamaro badan iyo Soomaali ka socota sa ada sheegtay reer galbeed dan Soomaali iyo dan muslim midna mahaayaan. Muslimiinta Ilaahay maynin sheegay gaalada inuu marna raale ninka nagada doogna ilaa una diintiyo kurumaayaan. Marka Soomaalida dhabta oo islaamka horta taas ogaatoy siyaasiga hadda hukunka haayon siyaasigii shalay madi Talyaani Ingiriis bahaayi laha tawa barilayo. Horta Soomaalida taas inuu ogaatuway siyaasi damiir leh wadani eh hata wadaniga fiiri diin iyo wadaniga lamishan lanka hata ho wadaniyad ley diin markii la kataba usi Ilaahay jee kala xisaabtama sidii Siyaad Bar oo Siyaad Bar hadda lan wadani eh hay laakiin diin shughul maka lahayn. Marka nimankan wadanina ma diinna shughul maka jinsi shisheeyi wadadaan. Marka nimankan Ilaahay dadka ku gobada Soomaalidana inuu Ilaahay jong nagadaan diintiyo koran sheegaan. Soomaaliya haddii ulmaa udiinka ka noolaan 99% diinta masaajidka kiinka sheegayaan isla masaajidkaasa dulmaga qabiilka iyona dulmaga muslimiinta lakahaay lambar kowka in wadaadada Soomaaliya iska sheegayaan. Marka wadaad Soomaaliya haddii rooga boqolkiiba hala dhabka ee marka Soomaalida Ilaahay inuu nagato gacmo isqobsadaan sida aada sheegdi webiyada gobolada Soomaaliya dhan webiyada wala jeeyi kor ama lijeeye waay marki laska talada war Malaysia maylika lee dalyar waay jasiiradda Taiwan leleeda Shiinaha oo kaduulu fadahay dhul yar waay haddana inuu dad aqoon-yahane ee wadaniinga ankahenga may deersiyeena heerka maanta iyo roogan. Marka dalna dadshaya dhisadee shisheeyi dalmakiin dhisaw haddana una muslunga ina muslun gaalo walba man gobadaas Ilaahaya nin sheegi Ilaahay wala nin sheegaya dhab ee walaa bini'aadinka nin sheegawna been iyo kadbi waay. Reer galbeed maynii araga ka aragnay dagaalka Ukraine ka aragnay dagaalka Falastiin walaalnyogaana lakagumaadahayo ka aragnay. Reer galbeed hal haba una niintaraayan male bal may ka faraxsanyina ina un ose inis jijiidana le qiyaamo dhagaaga. Marka Ilaahaygina abuurda ya tuugan usi rajo kalena usi sugaan hob Ilaahay arag.
Waaya, ma arkayse macnihi madaxweynaha Soomaaliya ku noqo waddadii lagu heshiiyey ama ma arkayse macnihii Itoobiya Kenyaan ku kala daraynaa dalka, maxaad is leedahay dooqa uu qaadan doono?
Nin horta masiibo mayla araay Soomaali ka habsitiyanagadi lankun qabki Soomaali dhulka ka dari Soomaali adduunki ka eebay mayla ara usugi is eebay lan qobsadaayo tolshay eena majira lan mayla aray afduuban dahab waay lan shab an ara korn haddii us hadalawna wal unoga lama jirke ama lanka waalanban ka hadalaane ka hadale inuu iska aamusa tahayti haddana meel masaajidu liley ya ka hadale laakis meelo maykin huwa maal aadano masaajid ma dad mujrimiin Soomaaliya dembe ka galen meel in isku kooyan waay lan halaal eh.
Ilaahay toosan aabudowna meelo maseedo kor. Marka masaajid ay lang arnay ana taasag oo meelo mujrimiinga inaska seeti meelo Soomaali mu'aamiradiya Soomaali in iska dirshe qabaa'ilada sidii iska dira lahay, sidii ummadan lindumii lahay, sidii Sheekh Shariif sheegay Soomaali inuu mina walba nankaseena madaxtooyadaas lakashaltaba ku obsadat usaari oo kala meelo Soomaali inuu walba inka damboyne lankunka herna laka abaabulahayona meeluu. Marka meelo masaajid may masaajidka nagada inuu Ilaahay laka aabudo ummada Soomaaliyeed mise muslimiinta dhongna insamanaadan mooshima meel oo beytullaahi ban hayne beytunaas amal way. Marka madaxweynaha miiile aniga beesha caalam inuu warashe qaadada doono lankun way waaye maskahiyanba ama ashan hayne irba darooga la durya laa. Marka Soomaaliya maylaarays Ilaahay badbaado ka fadaas lankun waagi talada ku wareegi. Horta Soomaaliya maalaadinow dadka munaafiqiin waay dadki USA maanta insa abiyaayeen oo lahaayeen 8 saa hamiignimiha kiinjeedni Farmaajana qabiila ku durnima qaranma ku durna lahaayeen. Maanta iyo alooladiyo banaanka yaale qahoota ah dadkii shalay soo Xamar qahootuwa baraka awla lahaay geeka mansabka iyo fadhiyan nimankii shalay kafaanayay Hamar uni le lahaayeen geeka qahoota ah. Marka taas Ilaahay mahadisu. Ilaahay dulmahooba adagal ama khiyaano ada qoola lanki qooli Ilaahay mamoogan. Ilaahay shalay dadkii nimankan dulmaga ummado ka galaayeen qabiilka unka hiiliyaayeen oo lahaayeen dal hureeya soo dhawaaw. Marka dal hureeyaha usi ay mayahay madaxweynaha fiiri Farmaajo waqtigay ciidanka Soomaaliya dagaal iyo hadda galeeno gobolada ka galeeno lakagumaadi ma aragnon, laakis ciidamadii Soomaaliya maanta bohol jahaname iyo gobolada dhex lanka furi meel iyo kabaabeegna maanta hataa dhiiga kuqubday la aray ee guul la sheegaw oo hureys ma jir meeli laka dhamaadi maanta dadkii lakaduuliya weli haysadaan. Marka nasiib daro umadan hanhooytiyo Soomaalina intii munaafiqnimadan ka jiran oo qabiilnimada wadan oo waaqa arunta iyo nka nooladaayan dhibaatadan maka bahaayan. Marka dhibaatadan Ilaahay inziyaadiya lahaa dadki shalay ga'amoosho kasheen dhadeen Ilaahay may la aray masiibo masiinka dhiyaas loo isan dalbatano ga'amooyin kasheen dhatan ma dadki gobolka Banaadir ee masiirjo iyoonay lahaashidiyo sheegadaayeen dulmi galen Soomaali dulmi ka galen weliba Digil iyo Mirifle iyo Daarood dulmi ka galen iyo ole hebelow qabiila eta heer hebela eta madaxtooyada hakaba inta ka dhisi in lahaayeen maantana may roogan inuu banaanka laha dhigo hamiin midow laka duulo joogta joogta weliba. Marka taas Ilaahay mahadis waay.
Waay.
Dulmiga iyo Soomaali ka galeen.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay sheegeen in Itoobiya ay ka baxayso December dabayaaqadeeda Soomaaliya, laakiin Itoobiya hadday 30,000 oo askari soo gelisay, 120,000 oo daba joogta. Marka ma kula tahay in Itoobiya ay ka bixi doonto 31-ka December 2024-ka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya maylaaraisa masiirke weli hurmaba annaganeba. Marka ame Soomaaliya ino iyo amar biido ciidamadan oo liley AMISOM ama ATMIS iyo inuu iska biido iska dhaafu biilsho iyo midhiibna markii adlanka biilsha iyo masaariftiis ada dhiibasa hoob ad beesada ku goosata hataa una qobateen way koo baxa kor. Laakiin Soomaaliya masiirsha iyonay taladiya dowladiyeeba la ilaaliyahaye tabarban lahayne Etoobiya inoo iyo amar siido kabata iska dhaaftiidiya kala bil aqsije langlada daansadahayo liley amiin igeebe Soomaaliga Jigjigi jooga iyo kangra kii maylaarays Kismaayo rooga kii bari gobolka bari Boosaasiro hal mara dagaal galaayan lang ada saas an dadaansatiya koo tabay tiidiya kala dayuusnimada iyo wadaan may waaye. Etoobiya maylaarays Midowga Afrika ka tirsanta ATMISta oo Uganda iyo Burundiya lamad ata Uganda iyo Burundi meeli maranga yeena maraas aksajena derisa kiila ata intaasoo sani Soomaali roogdi Soomaali sifaha iyo Etoobiya haka galina dadkun haddii layin Etoobiya bahaas iyo sababan haayeen shalay iyo madaxtooyadii jeeyeen iyo ha hogaamiyeen ummadi iyo ka dhamaayeen haddana may leyin Etoobiyadii shalay iyo walaalnyogaanu lahaayeen haddana adowgaanu. Marka Etoobiya inoo bata iska dhaafa dhul horle inoo qabsadaaso laka rajiwiinyo hoba oo maylaaraayusa una andhamana noolna taasna usi aaba araasma una aaba mana araas lanki shalay Etoobiya sheeni usuu lanka meediyaha ka aflagaaday usuu haddana Soomaaliya meel Etoobiya qobsatona dembisha beri usi lang rahe.
Maahina Soomaalida kale shuqul makale maana baha doonta aragtidayan inu dhul hor la qobsato ma.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Muwaadinkaas Soomaaliyeed wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Mayland sida aan ka fahmaynay, ma arkaysa codkiisii. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse doodda iyo mikrofonka weli waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaaya janis waan siin doonaa. Wasiirka ee arrimaha gudaha ee Puntland Juxa, isla markaana ahaan jiray wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed mar hore, ayaa qoraal kooban oo su'aalah soo qoray. Wuxuu yidhi masaajidka in dadka macnihii lagu xanto ma bannaan tahay? Su'aashaasi waxaan weydiinayaa culimmada Soomaaliyeed ee ka madax bannaan siyaasadda. Wuxuu yidhi kuwa siyaasadda ku jiraa su'aashaasi ma weydiinayo, laakiin waxaan su'aashaasi weydiinayaa dadka su'aasha, yacni dadka siyaasadda ka madax bannaan oo diinta Ilaahay baray, masaajidka Ilaahay in dadka lagu xanto diinta Islaamku ma bannaynaysaa? Juxa su'aashaasuu keenay. Waxaa su'aashaasi ka gubtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo isaguna u dhashay beesha Habargidir Saleebaan, ayaa mikrofonka qabsaday maantay, isagoo ma arkaysa weerar ku qaaday Juxa, oday ciraystay oo musuq maasuq badan uu ku tilmaamay. Life baan ku jiraa, ma arkaysaa dhowdii ma ismaqalna mise macnihii lifeka ka hadli lahayd walaalkay? Okay, lifeka haddaa ka hadlaysid hore u soco, waa joogtaa.
Aye, barnaamijka muxuu ku saabsan yahay? Gabagey ma fahansan.
Barnaamijka wuxuu ku saabsiisan yahay madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya waxay ka baxaysaa buu yidhi December dabayaaqadeeda sanadkan Soomaaliya, laakiin Itoobiyaankii hadday 30,000 soo geliyeen maantana, ma arkaysa macnihii xalana looga yeeray, waxaa lagu yidhi hal xabad qushka kuma siin kartid Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waddadii hore ee wadar ogolka u noqaa la yidhi, haddii kale Soomaaliya waxaan ku kala daraynaa Itoobiya iyo Kenya. Maxaa ku dari lahayd?
Okay, waa mahadsan tahay macalinka, waa aadaan ku salaama, waa ku dhegaystaa.
Salaam
Way kugu xiranahay. Magacaygu waa Cabdi Axmed. Arrintaas waa arrin nasiib darra. Xasan Garguurtane mataqaana waxa ummadda u sheegay iyo waxa qarsan uu og yahay oo ummadda u sheegayn isma lahan. Itoobiyana dalkan inaysan ka baxayn ay horay u soo gashay waagii mataqaana 1996-dii say u soo gashay Itoobiya kama bixin gobolka Gedo iyo Bakool qaybo ka mide. Marka ummadda Soomaaliya qofka caqlila waa og yahay, waana dareemayaa Itoobiya baxayso, waa sheekaas, waa ruwaayad waa. Marka waxa waaye boorsqaris waaye waxa ummadda u sheegaahoo Itoobiya iyo saan saan oo ummadda uu leeyahay. Wax badanaa jiro oo qarsoon oo ummadda aysan ogeyn, laakiin waa soo bixi doonaan. Marka ummadda Soomaaliyeed inuu maanta runta u sheego waxaa la gudban inuu yidhaahdo: Soomaaliyey, aniga Itoobiya war waa iga diiday, dalkan awooday ku qabsan rabtaa, Soomaaliyey dalkiina difaaca, inuu yidhaaho xataa awoodi lahay. Marka waa nasiib darra ummadda Soomaaliyeedna ku ma taqaannaa ku habsatay, asagana ugu horreey, waa ninkii ugu horreeyey madaxweyne Soomaaliyeed inta kilika shanaad tegay Jigjiga ka dhaantay waa Xasan ee yidhi Jigjiga ma ahan dhul Soomaaliyeed, nabaday ku haystaan, waana waddan Etoobiyaani ninka yidhi wa. Marka lama soo koobi kara Xasan ummadda godobta uu ka galay, dowladnimada godobta uu ka galay, waxa uu hadda ummaddan ugu dhegan yahay oo meelaha uga hadlaana wax jira maba ahanbo. Doorashaan qabanayo, qof iyo codaan qabanayo. Hadduu doorasha Xasan qabanayo, golaha deegaanka Muqdisho qaba lahay, xaafadaha haleys doorto u dhihi lahay, duqa magaalada maalin kasta nin Abgaala ummad dusha ka saara ama nin ciddiisa maalin kasta uu keenaha ummadda hor dhaafi lahaa, ummadda uu ka xishoo lahaa, wuxuu dhihi lahay 17-ka degmo ha lees doorto. Soomaaliya oo dhan aa gobolka Banaadir ku idin waa lees dooro karaa, degmo degmaa leesku dooro karaa. Kabacdi golaha deegaanka markay doortaan duqa magaalada ayagaa keenaya. Marka ugu horreyso guri markii la dhisaa, dhismaha ugu hooseeya jaranjaradaa laga bilaabaa. Dani waa isku dayey, wuxuu ka bilaabay Garoowe, xaafadaha kaleento, tuulooyinka u dhow, waa kii afarta magaalo ka sameeyey. Waa maanta haddii uu yidhaha waa qabana doorasho qof iyo coda, waa qaba kariyaa, waa baroobaya. Laakiin Xasan maxaa meel u yaallo? War Kaaraan keliya hadduu ka qabto, xaafadda Yaaqshiid ha laga qabto oo la yidhaha Madiine golaha deegaanka ha laga qabto doorasho oo isku daya, waxbaa noo muuqa lahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed aqligooda iyo maskaxdooda ku dheelayaa. Xasan wixii waddanka dhaqaalayaalana waa qaaday, inuu madaxweyne markii ugu dambeysay inuu yahow soo noqonay waa og yahay, wixii yaallo waa aruursahayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed Waa ha loo duceeyo dalka iyo dadkana hala difaaco. Waana ku salaamaya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, gobolka Banaadir aa soo hadal qaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu damcay inuu matalaad iyo wax un uu sameeyo gobolka Banaadir. Xasan waa uu diiday markaasi, laakiin hadda sababta maadaama madaxweyne uu yahay, gobolka Banaadir in golo deegaan loo sameeyo oo doorasho ay ka dhacdo, muxuu u diidan yahay madaxweyne Xasan bay kula tahay? Muxuu u diidan yahay?
Ha, Ilaahow khayr ku sii. Xasan wuxuu u diidan yahay, qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu horta waxaan aqoon u.